Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan la joognaa Ibraahim Axmed Maxamuud oo wiil 3 sano jir ah in muddaha ku xanuunsanayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana loo qaaday xaaladiisa caafimaad magaalada Hargeysa, inkastoo dhakhaatiirta halkaas ku sugan ay ku wargeliyeen aabbaha wiilkan dhalay in wax looga qaban karin. Waxa uu soo maciinbiday magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo ay dhakhaatiirtu ku wargeliyeen in xaaladiisa wax looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya, dibadda mooyaane. Axmed Maxamuud, soo dhawow. Marka hore waxaad sharaxaad naga siisaa wiilkani iyo xaaladiisa caafimaad sida ay tahay iyo halka laga hayo.
Wiilkan miyahu qadar baa ku dhacday, isagoo uurka wiil ku jira dhagax ku dhacay. Hadduu dhagax ku dhacayna markan uu ku dhashay. Hadduu ku dhashayna isagoo wuxuu dhashay indhuhu weersan yahay oo dhul iyo gacan la jaraynaya. Waxaan geeyey waqooyi, Hargeysaan geeyey. Waxaa la yidhi dhakhtar dabadeed la aad buuri Gaboose, dhakhtarka neerfa Hargeysa. Haddana Muqdisho keen. Muqdishona waxay tiri Digfeer iyo Shaafi waxba kama qaban karno. Dhakhtar dabadeed la aad. Maskaxda qaybtana dhimatay baa la yidhi, maskaxda qaybta.
Waa garta.
Baa dhimatay baa warqadda ku qab, maskaxda waa dhimatay bay leeyihiin. Hindiyaa tiri waxbaan ka qaban karnaa. $25,000 baa ku baxaysaa leeyihiin. Anna nin awooda ma ihi.
Waa garta.
Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wixii islaamaba wiilkaa yar dhakhtar dabadeed leela geeyo.
Waa garta.
Wiilkaa yar 3 jirkaa saqiirkaa dhakhtar dabadeed leela geeyo. Oo waxaan ka codsanayaa wixii islaama ee khayrka la baxa, ee wixii islaama iyo dowladda federaalkaaba waxaan ka codsanayaa in layla geeyo dhakhtar dabadeed. Dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay. Intuu yar yahay maskaxdiisu waa koraysaa baa layidhi. Maskaxdu waa koraysaa baa layidhi. Marka intuu yar yahay wax laga qaban karaa baa layidhi. Marka Hindiyaa tiri waxbaan ka qaban karaa. $25,000 baan ku baxaysa. Anu nin haysta ma ihi. Marka dadka islaamka waxaan ka codsanayaa in wiilkaa tabarucaad lay sameeyo, wiilkaa dhakhtar dabadeed lay geeyo.
Axmed Maxamuud, wiilkani ma ku dhashay sidaan?
Uurka hooyada dhagax baa ku dhacay.
Dhagax baa ku dhacay.
Dhagax baa ku dhacay.
Haye. Dhagaxaasaa u dhimay.
Dhagaxaasaa difatada keena oo waa noo sheegay oo computer baanu saaray. Hooyadii ay komada gashay. Hooyadiina waa dhimatay. Hooyadii waa rajo.
Cunug waa rajo waay. Hooyadiis waa dhimatay.
Hooyadii waa dhimatay.
Haye. Markaad Muqdisho keenaysay rajadaada maxay ahayd adiga?
Inaan Muqdisho wax laga qaban karo.
Haye.
Oo Tukrigaan moodaya in wax ka qaban karo.
Haye.
Macal Tukriga dibadda fax baanu dirnay bay dheheen. Waxba kama qaban karo weli baa dheheen dibadda.
Markii dhakhaatiirtu ay ku sheegeen in wiilkaaga dalka Soomaaliya waxa looga qaban karin, dareenkaaga siduu noqday?
Wallaahi aad baan niyaddeeda aad xumaatay.
Haye.
Marka dhakhtar dabadeed inaan helaan aad iyo aad u jeclahay.
Haye. Dhakhaatiirtu ma kuu muujiyeen haddii dalka dibadiisa loo qaado in xaaladiisa wax laga bedeli karo cunuga?
Haa. Haa. Hindiya ay muujisay oo Hindiya loo diray iskaankiisii baa loo diray waraaqii baa fax loogu diray. Wax ka qaban karnaa bay dheheen. 25,000 baan ku baxaysaa leeyihiin.
Waa gartay.
Tawakal. Karana ma 25,000 oo darna haystana ma ihi. Waxaan ka codsanayaa dadka islaamka in la kaco wiil dhakhtar dabadeed la geeyo.
Sidaan u jeedo wiilku waa uu xanuunsan yahay. Marka laga soo tago dhanka maskaxda oo hadda aad sheegtay in uu aad maskaxdiisa ay wax looga qaban karin dalka, habeenkii jiifkiisa oo kale ka waran?
Hurdada ku suuxaa.
Ya.
Hurdada ku suuxaa, hurdada.
Wuu ku suuxaa.
Hurdada ku suuxaya. Mar buusan soo ogeyn oo xaarka kaada iska sii daynaya. Buusan soo ogeyn ba lahayn. Marna waa hadda saa uu yahay, mar buu caadi yahay. Dhinacana duwa artaayo nabarku wuxuu kaga yaalaa bidixda, hataa nabarku meeshu kaga yaallo, dhinaca dhacsanna waa dhinaca midigta. Baa dhacay. Dhinaca nabarku kaga yaalaa bidixda, midigta baa dhacay. Marka maskaxda bini'aadanka waxaa la yidhi dhinacba dhinac buu la shaqeeyaa.
Marka mar walba adaa ku mashquulsan wiilkan oo inaad qabatid, ma fariisan karaa xaaladiisa mise?
Haa, Ma fariisan karaa.
Wuu fariisan karaa.
Haa.
Wax hadal ma jiro laakiin oo Hadal ma laha.
Hadal ma leh. In iidaa waxaan hayn.
In iidaan
haa. Waxaan in iidaa hayn ma leh. Hadal ma leh.
Hay.
Waxaan ka codsanayaa dadka islaamka iyo dowladda federaalka, waxaan ka codsanayaa in dhakhtar dibadeed la geeyo.
Imise bilood ama imise sana ayaad Muqdisho ku haysay?
Waxaan joogaa 6 bilood.
6 bilood aad joogtaa. Haye.
Aan dheel saaranahay.
Waa gartay.
Tawakaa.
Cid kale oo gacan kaa siisay intaad ku sugneed oo dhakhaatiirtan aad geynaysay cunugaani xaaladiisa aad la tacaalaysay, cid gacan kugu siisay miyaa jira?
Maya.
Haye.
Maya.
Oo adiga keliya?
Haa.
Waa gartay.
Dadka islaamka markaa baaqa u dirsanaya.
Iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha.
Iyo bulshada Soomaaliya oo dhan.
Bulshada Soomaaliya oo dhan, wixii wax naxaya naxariis loo dhan waan ka codsanaya codsigaas.
Hadda ma rajadaada maxay tahay inaad sii joogtid, inaad Boosaaso ku laabatid?
Dhakhtar dabadeed inaan helaan aad u rajeynaya. Haddii islaamku ii gurmado, dhakhtar dabadeed ii fidiyo, dee dhakhtarka dibadda aan ugu baahnay, dhakhtar Hindiya layla geeyo.
Waa gartay.
Waa waraaqiisa iskaankiisa wataa, warqadda iskaanka wataa, tii Shaafina wataa, waa Tukriga, taasina waa Digfeer, warqadda Digfeer, tanna waa Digfeer, tanna waa Shaafi. Waa kuwaasoo waxay leedahay maskaxdiisu waa dhimatay bay leeyihin. Qaybta afar qaybood wey, qayb baa dhimatay bay leeyihin maskaxda.
Jirkiisa kale ka war qaabkiisa marka laga soo tago maskaxda oo dhibaatadan ay
Mar buu wuxuu keenayaa dhareer. Marba waa si mar dhareer buu keenayaa kala go' lahayn. Hadda saacadda tan dhareer ma leh, waa ujeedaa. Saacadu wuxuu leeyahay dhareer kala joogsanaya, habeenkiina hurdada kusoo haya. Waxaa ka codsanaya dadka islaamka in wax lee qabto, lee gargaaro ilmaha ayana saqiirka saddex jirka ee bilaa dembiga ah, wixii sadaqa ula baxaya iyo wixii islaamnimo waxii taraya, aad iyo aad baan u codsanaya ilmaha dhakhtar dabadeed laga geeyo.
Imise isbitaal geysay marka laga soo tago isbitaalka Digfeer?
Waxaan geeyey Digfeer iyo Shaafi.
Labadaas.
Waa waraaqahoodii labadiiba.
Waa gartay. Isbitaalada kale isku dayda inaad tagtid oo Muqdisho ah.
Muqdisho ah? May, Muqdisho labadaasaan ka tagay, labada dhakhtar baan geeyey Muqdisho.
Salemaan oo wiilkan xanuunsan adeer u ah ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida uu uga warqabo xaaladiisa caafimaad cunugani iyo markii hore xaaladiisa sida isku bedeshay. Soo dhawow.
Wiilka horta dee warbixin baan ka haynaa. Warbixintaan ka haynaa waxa weeye wiilku iyadoo hooyadii uurka hooyadii ku jira yaa waxaa rabsha ka dhacday meeshii ay joogeen. Nin baa dhagax qaatay, dhagaxiibuu ku soo tuuray, wuxuu ku dhacay caloosha hooyuu kaga dhacay. Hooyadii.
Hooyadii caloosha.
Hooyadii iyadoo uurka ku sida.
Isagoo uurka ku jira.
Iyagoo uurka ku jira baa rabsha ka dhacday meeshay joogeen. Kabacdina dhagax tuur iyo waxbaa yimi. Dhagax lasoo tuuray baa marka wuxuu ku dhacay hooyada caloosheedii.
Hooyada caloosheeda.
Hooyada caloosheedii buu ku dhacay.
Kaasaa wax u dhim marka cunuga.
Kaasaa marka arrintaasaa wax u geysatay. Isla hooyadii koomay gashay, way dhacday. Kombyuutar baa la saaray. Waxaa la ogaaday ilmihiina in wax gaadheen. Arrintii marka markuu dhashayna wuxuu la yimi isagoo oo gacantii iyo ay dhacsan yihiin oo naafa ah.
Oo sidaas uu kusoo baxay.
Iyuu ku soo baxay, caloosha kaga soo baxay. Marka waxyeeladaasi waxay ka soo gaadhay yacni nabarkii ku dhacay hooyadiisoo uur leh ee caloosha kaga dhacay yaa waxyeeladaasi sababay.
Waa gartay.
Haddana haddii uu koray oo saan yahay, waa la arkaa inuu naafo yahay oo ninkii uu dhinac naafo ka yahay. Madaxiina dhinacii nabarku kaga dhacay waa madow oo way muuqataa. Dhakhaatiirtiina way caddaysay in ay maskaxdiisii qaybi dhimatay.
Ay burburtay, eber ay tahay.
Ay eber tahay, way caddaysay.
Waa gartay.
Kabacdina waxaa la baafiyey ciddii wax ka qaban karta. Turki baa loo diray iskaankii iyo sawiradii laga qaaday, waxba kama qaban kara yidhaaheen. Labada cusbitaal ee Muqdisho jooga ee Shaafi iyo Turkiguna waxayna waxba kama qaban karo.
Waa gartay.
Hindiya loo diray iskaankii. Hindiya cusbitaala baa iskaankii loo diray.
Maxay dhaheen oo jawaab?
Iyagii waxay yidhahdeen annagaa wax ka qaban kara, annagaa wax ka qaban kara. Iskaankii markay akhristeen oo arkeen waxay yidhahdeen annagaa wax ka qaban kara.
Maxaad marka u qaadi weyseen maadaama
Waxaan u qaadi weynay dhaqaalaan jirin, dhaqaalo aanu ku qaadno oo ku kafargarayno oo aanu yani xalkiisa ku gaadhno ma hayno.
Waa gartay.
Marka waxaan u soo bandhigaynaa ummadaha deeqaha bixiya iyo dowladda federaalka ee mas-uulka ka ah inay gacan ka geystaan oo ay ilmaha yar badbaadiyaan baan u soo ka codsanaynaa.
Maadaama aad la xanuunsanaysiin wiilkiina oo
La xanuunsanayno oo dhibaata hayso, dhibaatadaasina dhibaatada wiilka haysana Soomaaliya oo dhan bay wada haysaa, waayo Soomaaliya waa hal naf iyo hal naf weeye.
Marka dhibaatada hal qof ee Soomaaliya hayaa, Soomaaliya oo dhan waa wada haysa. Marka waxaan rabnaa in laisgarab taago cunuga yarkaa oo la badbaadiyo, lasoo caawiyo.
Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni aan ku eegeynay sidaan ugu gudbin lahayn bulshada Soomaaliyeed Ibraahim Axmed Maxamuud oo ah wiil 3 sano jir ah, islamarkaana ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho oo dhanka maskaxda ay burburtay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta ka howlgalay isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho. Waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Cid alla ciddii awoodo wiilkani ha ku caawiso oo ha ka qayb qaadato sidii dalka dibaddiisa loogu qaadi lahaa. Sidaa iyo ammaano Allah.